Salaamuallahu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkaad iga daawanaysaan waa Daahir Jeeni, waana Daahir Jeeniyo idin leh saaxiibayaal, sharaf iyo karaam korkiina ha ahaato. Sida sharafta leh ee aad muuqaalada halkan aan kusoo gudbina aad meel dheer ugu gaarsiidaan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Haddana muuqaalkan waa muuqaal xasaasiya. Waxaa laidinka rabaa inaad indhaha faraha ka gelisaan oo meel dheer aad gaarsiidaan. Maanta mawduuceennu muxuu yahay? Maxaa budgetkeennu yahay? Maxaan ka hadli rabnaa? Maxaa miiska noo saaran? Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno soonqaadkii dhowaa waxaa la qabtay tartan aqooneed u dhexeeya degmooyinka Galmudug, waxaana lagu qabtay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusmareeb. Waxaana shaqadaas wakiil ka ahaa oo qabanayay, iskudubaridkeedana waday TV-ga Galmudug ee Jaamacadda Plasma, garabna ka helaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne xigeenkaba. Intaa kadib maxaa dhacay? Tartankii si sharaf leh oo quman oo qurxuun ayuu u qabsoomay. Kaalinta koowaad waxaa galay degmada Gadoon, kaalinta labaadna waxaa galay degmada Xaradheere, kaalinta saddexaadna waxaa galay degmada Ceeldheer. Waxaa la yidhi koobkii waxaa la geynaa degmada Gadoon. Hadda waa kaasaa saddexdoo maalina wixii la boonbooniyey, kadibna waa la aamusay. Sam bulshada reer Gadoon maxay la aamusan yihiin? Bulshada reer Xaradheere maxay la aamusan yihiin? Bulshada reer Ceeldheer maxay la aamusan yihiin? Saddexda kaalimood kaalin walba huba maamuus gaar ahay leed. Maxaa loo aamusay? Qandaraaskii ma wuxuusa soo dhaafin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug? Ma wuxuu soo dhaafi waayey TV-ga Galmudug iyo Jaamacadda Plasma? Ma guddoomiyeyaashii degmooyinka ismarmariyey? Ilaa haddayse ismarmarin oysan wax ka ogeyn wuxuu meesha ku maqan yihiin, ma aamuseen? Ilaa dad iyo deegaanay matalaan. Markii meesha wax si ka yihiin aan fahmi la'ah. Midda kale, bulshada reer Gadoon maxay la aamusan yihiin? Maxay u aamuseen? Fiiri, aqoontiinna in dhulka lala galo maad rabtaa? Dad xadaariyiina oo waxbartay oo indhahoodu shanta yihiinaad tihiin. Ha aamusnina, ha ka aamusnina dadkan, indhaha faraha ka geliya. Qof aan maaragtay qayladaada iyo buuqaaga aan maaragtay aan kaaga baqan waxba kuu qaba oo maa dhagaha lagaa furaysaa, waana lagaa tegaa. Marka nima hurdada ha laga kaco. Koobkaas meesha uu jiro, qandaraaskii meesha uu jiro, abaalmarinadii wixii oo dhan, aawa xafladdii? Aawa xafladdii? Horta xafladdii koobka lagu guddoonsiin lahaa reer Gadoon aaway? Sidee wax yihiin? Xaggaa salaadu ka xirmi la'dahay? Meesha salaada iska qabala'da waa xaggee? Annaka howlwadeennadii TV-ga, ama macallimiin ha ahaadaan, majaajilaystayaal ha ahaadaan, shaqaalaha TV-ga ha ahaadaan, annaka cid lacag nagu sii jirta ma jiro. Waa iska shaqay jirna maahane gacansiin. Aniga tiimkayga markaa iska hadalno, tiimkii majaajilada nala gacan saaray ahayd. Wuxuu waa Galmudug, waa deegaanadii, waa maaragtay inaysan qandaraas la'aanahayna waa dareensanay, laakiin waxay naga ahayd qurxiya yaan booskiinaas yaan la tebin. Markii nimayo meesha salaadu ka xirmi la'dahay oo bahashu iska qaba la'dahay, ha la soo sheego. Midda kale, reer Gadoonow, ha aamusinina. Waxaa la yidhi ilmaga aamusan hooyadiis waa ilowdaa. Haddaad aamustaan sidaa laydinku iloobaa, haddaad hadashaanne laydinma iloobi karo. Dad noolaa tihiin, laakiin haddaad aamustaan wax laga tilaabsadaa ti waa laydka tilaabsaday, sidaana laydkaga gudbaa. Caaf iyo cambulo gubataa laydin leeyahy. Meesha wixii meesha sartu ka qurunto oo wixii ay kasoo bixi laayihiin ha la raadiyo. Meelaha sartu ka qurunsan tahay, meesha sartu ka qurunsan tahay ha la goo. Xaajaan sida daba ari loo feedi ma falantaa la yidhi, ma falanto. Kakaca hurdada, waa hurdaydaan, hurdada kakaca. Wax walbo idiin soo baxana saasaa laydiin duudsiinaa. Sida maantay waxaas yarkaa laydiin duudsiiya, maalin kasta laydiin duudsiinaa. Maanta haddaad janjarka kula dhigtaan ee dhahdaan dhig, maalin kasta waxaa laleeyahay soo kuwii ma, soo kuwii ma, kuwaas wuxuuda lama cuna, naga daa, naga daa, naga daaye. Warkayga ugu dambeeya oon leeyahay, reer Gadoon hurdada ka kaca. Xuquuqduna meesha ay ku maqan tahay ha laga raadiyo. Haddii madaxweyne ku maqan tahay ha loo doono, haddii ay hay'ado kale ku maqan tahay ha loo raadiyo, haddii guddoomiyaal ku maqan tahay ha lagala xisaabtamo, ha lagala fadhiista iyaga. Waan idin salaamayaa, muuqaalkaana meel dheer gaadhsiiya. Salaamullahi calaykum.